Adugu warka marka aan la dadin ee warka la caddeeyo, dhaaxaan dabin soo galay. Qofka maaragtay markuu wax jecel yahay, uu yahay qof wax jeclaaday, ee qofkii uu jeclaaday jacaylkii kaga baxo, ee qalbigii laga jabiyo, xitaa kalsoonidaa ku yaraata, oo qof kasta qofka dambe xitaa isbaranayaan, hadduu xitaa yahay qof daacada, wuxuu moodayaa dadka kii hore. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal, gudaha dibad meel kasta adduunka dacaladiisa aad ka joogtaan. Daawaday, haddii aad nagu cusub tahay, soo dhawow oo channelka subscribe saar oo kambareelka furo oo like gare oo share gare oo la wadaag asxaabtaada si aad mar kastaba aad runtii aad noola socotana. Waxaanu ku leenahay waanu kaaga mahad celinaynaa. Maanta waxaan idiin wadaa muuqaal, muuqaalkaas oo ah hees qabsatay miidiyaha, sida imika WhatsAppka aad dadku isticmaalaan, statuskii soo wada dhiganayaan, hees tirado gaaban oo ilaa waxaan 1 minute wax ka yar sikina soconaysa. Deedna adigu bal fanaankaas waxaa la yidhahdaa, saan filaya, Cabdifataax Mukhtaar baa la yidhahdaa. Bal heestaasan doonayay waxoogaa heestii ugu saameynta badnayd hadday ahayd toddobaadadii ugu dambeeyey beenaan idinla wadaago. Waxaana muuqaal ka soo geliyay Waqal Studio oo runtii si fiican u wada garanaysaan. Ee bal hadda daawashahaba. Ereyada waxaa iskale abwaan Cabdiraxmaan Xaaji, besti abwaan baan leenahay, maadaama ereyada saameynta baraha bulshada ku yeeshay aada soo jeedisayba, waanu kugu hahey bogaadinaynaa. Laxanka iyo codka waa isla fanaankuunbaa wada leh, oo fanaanka waxaa lahahdaa Cabdifataax Mukhtaar. Cabdifataax Mukhtaarna waxaan leenahay besti fanaan, besti laxamayste. Muusigana waxaa usoo tumay DJ Ayuub. Ha, DJ Ayuub, bal waay, hay ha socoto. Heestooda runtii meelo kala duwan baa lagu duubay. Fanaanka waxaa laga yaabaa qaar badan inaanay garanaynin, dadka qaarna ay garanayaan, laakiinse anu fanaankan waa markii labaad een arko. Halka kale aan ku arkayna waan idiin sheegi doonaa.
Marka dhamac laga dadiyo, dhaxaan dabi soo galo, anigu doog horaan qabaa, anigu doog horaan qabaa, anigu doog horaan qabaa, anigu doog horaan qabaa.
Anigu doog horaan qabaa macnaheedu wuxuu ka wadaa anigu qalbigayga dhaawac horaa soo gaadhay ama jacayl horaa soo gaadhay. Markaa jacaylkii hore ee soo gaadhay qalbigayga aan siiyey wuu ka baxay, si xun buu ii galay. Markaa doog horaan qabaa, qofbuu markaa u degaya, uu leeyahy war anigu qalbi dhintay oo mar hore laga baxay oo la galay oo la jibiyey baanahay, oo horaa lay dhaawacay, dhaawac horaan qabaa, nafayga joog buu leeyahy. Hahey, bal waaye, ha socdo.
Marka dhamac laga dadiyo, dhaxaan dabi soo galo.
Marka dhaxanta walba adugu warka marka aan la dadin ee warka la caddeeyo, dhaaxaan dabin soo galay. Qofka maaragtay markuu wax jecel yahay, uu yahay qof wax jeclaaday, ee qofkii uu jeclaaday jacaylkii kaga baxo, ee qalbigii laga jabiyo, xitaa kalsoonidaa ku yaraata, oo qof kasta qofka dambe xitaa isbaranayaan, hadduu xitaa yahay qof daacada, wuxuu moodayaa dadka kii hore. Daga wuxuu leeyahy dhaaxaan dami soo galay, adiga laftigaaguna balaayadii wada. Marka haddii jacaylkaaga hore aad ku khasaartay ama qofkii hore niyadaada iyo qalbigaaga iyo noloshaadaba aad sidaad ku khasaartay oo si aad rabtay uu kuu noqon waayey, inkastoo aan laysa siinin qof nool, qof kasto markaa qofka wixii ka dambeeya, qof kasta oo ku yidhahdo waan ku jecelahay ama kula soo xidhiidha, waxaad moodaysaa inuu dabin iyo balaayo ku wado. Adoo iga joog, horaan u khasaaro, dabin laygu dhige, adiguna balaayaad wadaa. Qof kasta oo far kuusoo qaado balaayo wadaad moodaysaa. Markaa ninkani waa sas buu qabaa, sababtoo ah ereyadu waxay ka hadlayaan qof niyadda laga soo dilay.
Waxaan duluc siridnayniyo berlaxawsiima tago, dabuub kuma saaqmi kare, jacayl dumar baa naqaa, jacayl dumar baa naqaa, oo jacayl dumar baa naqaa, jacayl dumar baa naqaa.
Waaba tabtaan idiin sheegayay, calaashan waa ruux dumar ayay ereyadani ku socdaan, waxaana ay ka socdaan ama hadalkani uu oranaya waa wiil qalbigiisa la jabiyey. Waanigii idiin sheegay, qof kasta kugu soo dhaqaaqa balaayo inuu wado moode.
Anigu qalbi dumar baan aqaan buu leeyahay. Qalbi dumar waa tii jebisay uun. Ay waxba ay isku kala qaaqaadina dumarow. Tii shalay aan qalbigayga siiyey, qalbigayga iyo noloshayda iyo mustaqbalkayga iyo jacaylkaygii garan weyday unbaa tahay adiguna, tii unbaa dee walaalatiinuun. Soo taaba gabadh ma ahayn, adna maxaa tahay gabadh? Jacayl dumar baa kaa aqaanaa, iska soco warka cad. Waayahay, heesta waxaa soo gelay Waqal Studio. Waqal Studio baad kasoo daawan doontaa haddaad u baahan tihiin weeye, ama runtii heestan aad dee runtii eryadu sida wax u socdaan aad ka heshay. Waayahay, fanaankan haddaba aan idiga sheekeeyo. Fanaankan waxaa laga yaabaa isweydiinaysaan, intay isweydiinaysaan baraya. Anigu fanaankan waa fanaan ah reer Boorama. Waa siday la tahay, sababtaa markii aan arkay Boorama aan ku arkay muuqaalkii ugu horreeyay. Waxaan ku arkay muuqaalkii Mursal Muuse iyo Hodan Cabdiraxmaan ay Boorama ku qabsadeen ee lagu sii sagootinayay ama lagu sii macasalaameynayay Mursal Muuse iyo Hodan Cabdiraxmaan. Marka kaasuu ku jiray. Marka waxaan filayay ama aan u malaynaya inuu yahay fanaaninta reer Boorama marka kasoo qayb galayna bandhigii ama sabootintii loo dhigay fanaanadii caanka ah ee la hoolin waayey, Hodan Cabdiraxmaan. Waa fanaan runtii aada u cod macaan. Markaan xoogaa yaro dhegeysta waxaad soconaysaa mararka qaar wuxuu u yaro cod eegaya cod ahaan. Dadku isku yara eekaan karaan cod ahaan iyo muuq ahaanba, waa labadaa mid unbaa la iska shabahaa. Dadka qaar codka iyo muuqaba iska shabahayna way jiraan, laakiin way yaryihiin kuwaas. Ninkani cod ahaan wuxuu soo yara shabahaya ama cod ahaan u yara eegaya markaad yara dhuuxdo ee fanaanka yidhahdo Cabdihani Xaashi. Laakiinse fanaankan aniga ila cod macaanba, inkastoo Cabdihani Xaashi aanu ahayn fanaan cod xun, laakiinse waa fanaan cod ahaan soo yara shabahaya in yar Cabdihani. Marka dee waxaan filayaa kooxda Xidigaha Geeskana cilaaqaad bay yara wada leeyihiin oo badanaa halkaasaan ku yara arkay showgooda iyo isagoo ku yara dhex jira waxoogaa. Marka waxaan jecelahay marka inay waxyaabaha ereyada waxyaaba badan inay ka caawiyaan siday la tahay, ama qaar kamid a ay asxaab yihiin. Marka waa fanaanka, fanaan cusub maaha, waa fanaan horta runtii heeso kale oo hore qaadi jiray. Marka heestani aad bay ugu qoraxday baraha bulshadana, aad bay u qabsatay. Bal alla fankana inaga soo wada hanuuniyo. Aad iyo aad baan aad u mahadsantihiin gudaha dibad meel kasto adduunka dacaladiisa aad ka joogta. Waa inooyo kulanti dambe iyo ismaqal dambe oo xiise leh. Waxaanan idin xasuusinayaa, haddii aad nagu cusubta, intaad yaraha karta in yar subscribe noo saar. Nabaday.
Please subscribe channel, kusoo biir channelka, like-tana nagu dhiirigeli, share garee. Thanks. Please subscribe channel, kusoo biir channelka, like-tana nagu dhiirigeli, share garee. Thanks. Please subscribe channel, kusoo biir channelka, like-tana nagu dhiirigeli, share garee. Thanks. Please subscribe channel, kusoo biir channelka, like-tana nagu dhiirigeli, share garee. Thanks. Please subscribe channel, kusoo biir channelka, like-tana nagu dhiirigeli, share garee. Thanks. Please subscribe channel, kusoo biir channelka, like-tana nagu dhiirigeli, share garee. Thanks. Please subscribe channel, kusoo biir channelka, like-tana nagu dhiirigeli, share garee. Thanks. Please subscribe channel, kusoo biir channelka, like-tana nagu dhiirigeli, share garee. Thanks. Please subscribe channel, kusoo biir channelka, like-tana nagu dhiirigeli, share garee. Thanks. Please subscribe channel, kusoo biir channelka, like-tana nagu dhiirigeli, share garee. Thanks. Please subscribe channel, kusoo biir channelka, like-tana nagu dhiirigeli, share garee. Thanks. Please subscribe channel, kusoo biir channelka, like-tana nagu dhiirigeli, share garee. Thanks. Please subscribe channel, kusoo biir channelka, like-tana nagu dhiirigeli, share garee. Thanks. Please subscribe channel, kusoo biir channelka, like-tana nagu dhiirigeli, share garee. Thanks. Please subscribe channel, kusoo biir channelka, like-tana nagu dhiirigeli.
Share garee. Thanks. Please subscribe channel, kusoo biir channelka, like-tana nagu dhiirigeli, share garee.